Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo bar kulan kale oo xiise leh oo aan ku kulmayno barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu idin wadnaa oo aanu ka hadli doonaa wararka kooban oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa weerar wasiir loogu geystay magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga ee Puntland. Allaha u naxariistay Injineer Cumar Cismaan Yariiso Duqi iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir ee hore oo lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, eheladiisa oo dalbaday baaritaan iyo hadallo badan oo soo baxaya oo ka imaanaya siyaasiyiin dowladda taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda. Maxaa ilaa iyo hadda baaritaankiisii ka hirgalay oo isaguna aanu falanqeyn ku sameyn doono. Sidaasoo kale wararkii ugu dambeeyay Jubbaland ayaanu eegi doonaa. Waxaanu kale oo eegi doonaa, haddii Allah awooda leh uu raalli ka ahaado, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo isbedel kadib hal sano maxaa ka hirgalay. Inkastoo warbixin aanu ku falanqeynay, haddana aanu xukoobid kooban wararkii ugu dambeey ka sameyn doono. Soo dhawaada daawadayaal, waxaana si xushmad iyo qadar leh kaaga codsanayna inaad rukumatid pagekan oo subscribe garaysid, sidaasoo kale asxaabtaada aad la sii wadaagtid muuqaalkan, hoosna aad aragtidaada iyo waxa fikradaadu ay tahay aad noogu reebtid. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la keenay meydka Allah u naxariistay Injineer Cumar Cusmaan Yariiso uu ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, oo weerar ku geeri dhaawac kasoo gaaray weerar ka dhac xarunta maamulka gobolka Banaadir oo uu shir gudoominayay loogana hadlayay tubta amniga 22-kii bishii Julaay aynu kasoo gudubnay. Allah u naxariistay Injineer Cumar Cismaan Yariisow ayaa kamid ahaa qurbajoogta Soomaalida ee 9-kii sano ee ugu dambeeyay dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu haystay dhalashada dalka Ingiriiska oo uu isaga soo hayaamay si uu qeyb uga noqdo geedi socodka dib u dhiska dalka iyo horumarinta adeegyada dowliga loo hayo. Yariisow ayaa kamid ahaa dadka muddada dheer kusoo jiray xagga siyaasadda, waxaana 9-kii sane ee lasoo dhaafay oo uu kamid ahaa golayaasha fulinta ee dowladda, gaar ahaana golaha xukuumadda. Waxa uu soo qabtay wasiirka lacagta xukuumaddii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaasoo kale waxa uu soo noqday wasiirka warfaafinta xilligii xukuumaddaas. Sidaasoo kale la taliyihii khaaska ah ee ra-iisul wasaarihii xilliga kumeel gaarnimada laga baxayey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu ahaa. Yariisow waxaa kale oo uu soo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laba jeer, waqtigii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale waqtigii hadda ee xukuumaddan. Wararka kala duwan oo geeridiisa iyo aaskiisa ku saabsan ayaa diyaarad militari oo laga leeyahay Qatar ay subaxnimadii hore ee saqdi dhexe xalay kasoo qaaday magaalada Dooxa. Waxa ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho aroornimadii hore ee saaka, halkaas oo aas qaran loogu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wasiirkiisa koowaad Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo weliba sidoo kale shacab kala duwan ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey Injineer Yariisow. Dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa maamuus qaran loogu sameeyey oo lagu aasay, iyadoo aaska ay ka qayb galeen siyaasiyiin kala duwan. Sidaasoo kale salaada janaasada ayay ku tukadeen xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Intaa haddaynu kaga gudubno aaska, waxaa xalay soo baxay walaac iyo walwal ay qabaan qaar ka mid ah ehelada Injineer Yariisow, waxayna dalbadeen baaritaan madax bannaan in dhacdada lagu sameeyo sida weerarku dhacay. Mid ka mid ah ehelada Yariisow oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin habka baaritaanku u socdo iyo weliba sidoo kale weerarkan sida uu dhacay. Waxa ay eheladu sheegeen in loo baahan yahay in dadkii kala duwanaa ee weerarkaas qeybta ka ahaa ee cadaaladda la horkeeno. Mid ka mid odayaasha dhaqanka oo adeer ugu aadan Yariisow ayaa sheegay in walwaca ay ka qabaan in gudaha xarunta waxaana ay hayeen wax lagu diyaariyey, mas-uuliyiintii la shaqeynaysana ay diyaarisay ay tahay mid sii kordhaysa. Waxa uu sheegay in baaritaanka loo baahan yahay inuu noqdo mid madax bannaan oo dowladdu warcad ay ka keento, waxaana uu sheegay in wiilkooda waxa uu dhintay ay tahay siyaasad iyo mu'aamarad la abaabulay aysan ahayn wax iska yimid. Dhinaca kale, Salaad Cali Jeelle oo kamid ah la taliyayaasha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isna la hadlayay warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, una muuqanaya mid difaacaya oo ka difaacaya dowladda eedaha uga imaanaya xagga qoyska Injineer Yariisow ee baaritaanada la xiriira, ayaa sheegay in kuwa hadda ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir ay yihiin kuwii ka dambeeyey, waa siduu hadalka u dhigaya, weerarkii Injineer Yariisow. Waxa uu sheegay in waxaa laga hadlaya hadda aysan ahayn arrinta gobolka Banaadir, waxaana muuqata in goor horeba ay bilaabatay isku tuurtuur iyo weliba sidoo kale in la marin habaabiyo baaritaanada kala duwan ee la sameynayo. Shaki male in qaar badan oo kamid ah dadka gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa xarunta gobolka ka shaqeynaya, ay qeyb ka ahaayeen weerarka argagixiso marka la fiiriyo calaamado waaweyn oo soo baxaya.
Dadka siyaasadda falanqeeya xagga ammaankana u dhuntaloole ayaa sheegaya in shan tallaabo oo la qaaday shantuba ay ahaayeen kuwo shaki weyn ka abuuri kara. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ka maqnaa shirka xilligii uu dhacayay, qaar bannaanka u baxay, iyo weliba sidoo kale kaamarooyinkii xarunta oo la damiyey muddo kasii horeysay 5 maalmood waqtiga weerarka. Sidaasoo kale in weerarku ahaa isqarxin iyo in kale ayaa dood ay ka taagan tahay. Wararka qaar ayaana sheegaya in uu go-ay aag ballaaran oo ah meeshii uu fadhiyey gudoomiye Yariisow, taas oo ka dhigan in waxaana uu ahaa wax horay goobta loogu diyaariyey. Sidaasoo kalena habka iyo qaabka loo maareeyay dhaawiciisa ayaa iyana ah arrin kale oo dadku aad ay isku weydiinayaan, gaar ahaana eheladiisa oo sheegaya in aysan u baahan yihiin fasiraad dheeraada in arrintaasi laga bixiyo. Dhinaca kalena Axmed Daaci oo horey usoo noqday mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa walwal ka muujiyey habka baarista iyo isku milanka waxa ugu yeeray argixisada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay hadda wax ku wadaa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, arrin halisteeda leh. Axmed Daaci waxa uu sheegay in madaxweynaha oo laga sugayo inuu noqdo astaan qaran hadda cabsiba ay ka qabaan inuu madaxweynaha laftigiisa ammaankiisu halis ku jiro, isagoo sheegay in kooxaha argixisada ahi ay markasta qayb ka geysan karaan ficil kastoo ay doonaan, maadaama meesha ay weerareen xarunta gobolka Banaadir ay tahay ubax dhexaadkii xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Daaci waxa uu far ku guday qaar ka mid ah saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta oo uu sheegay in looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe dhammaystiran oo la xidhiidha xaqiijinta ammaanka. Waxa uu walaaciisa Axmed Daaci kale oo kusii daray in arrinta walwalka weyn abuurtay ee hadda taagan ay tahay sida xukuumaddu ay weli u maareynayso dhacdada la xiriirta gobolka Banaadir. Dhinaca kalena weli baaritaanada gobolka Banaadir lagu hayo ayaa sii socda, iyadoo xogo kala duwan oo kasoo baxayana ay sheegayaan in ilaa iyo hadda dadka su-aalaha la weydiiyey marka laga tago ay jiraan dad la xiray oo ay kamid yihiin gabar wariye ahayd oo laga soo qabtay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo la xaqiijiyey inay helo la ahayd gabadha la sheegay in isqarxisay. Sidaasoo kale gudoomiye ku-xigeenada gobolka saddex ka mid ah oo laba rag ay yihiin halka midna ay dumar tahay ayaa la baarayaa, sida ay warar kala duwan oo aanu helnay ay sheegayaan. Hase yeeshee uma badna in baaritaanada banaanka lasoo dhigo, maadaama horey dowladda federaalk ee Soomaaliya baaris badan oo ay samaysay aysan waxba jawaab uga soo bixin, loona arkaya inay tahay mid ay dadka un loogu sheego in baaris la samayn doono. Hase yeeshee qoyska Yariisow ayaa hadda u muuqda kuwo ku dhegan oo aan ka fuqaynin baaristaasi ay noqoto mid xalaala oo dhinaca iyada oo dhan wada qancisa. Wararka kala duwan ee arrintaa kusoo kordhana waxa aad ku daawan doontaan qeybaheena dambe. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntlandna wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in weerar qaraxa lala beegsaday mid ka mid ah baabuurta uu leeyahay wasiirkii hore ee iskaashiga iyo qorsheynta ee Puntland Shire Xaaji Faarax, oo horey usoo noqday musharax madaxweyne iyo wasiir maaliyadeed xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa la sheegay wasiirka in saddex ka mid ah ilaaladiisa uu dhaawac fudud ka soo gaaray, waxaana warbaahinta maxalliga ahba gudaha oo uu la hadlay uu sheegay Shire Xaaji Faarax in kuwa weerar ka geystay ujeedadoodu ahayd inay baqdin geliyaan arrimaha kala duwan ee gudaha dalka ka socda. Waxaana uu sheegay in ficilada noocaasi ay muujinayaan in kooxahaas ay yihiin kuwo kasoo horjeeda amniga iyo degenaanshaha Puntland. Waxa uu Shire Xaaji Faarax sheegay in looga baahan yahay shacabku inay u midoobaan sida ay uga hortegi lahaayeen kuwa nabadgelyo darrada kasoo horjeeda, mana uusan cadaynin kuwaasi cidda ula jeedo. Hase yeeshee wuxuu sheegay in marar badan ay dhacaan ficilo la xiriira kuwa argagixiso iyo kuwa laga leeyahay dana kale ah, dadkana wuxuu ugu baaqay khilaafka dhexdooda inay meel iska dhigaan oo danta guud ay eegaan. Dhinaca Jubbalandna waxaa weli ka socda tartanka ololaha doorashada madaxtinimada, iyadoo uu maamulka Axmed Maxamed Islaax Madoobe iska sii wato xubnaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in 6da bishan ugu dambeyn, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan, in si dhammaystiran loo soo gudbin doono xubnaha xildhibaanada ee ka qaybgelaya doorashada dhacaysa 30-ka bishan Agoost ee madaxweynenimada iyo tan baarlamaanka. Musharaxiinta isbedel doonka qaar ka mid ah, gaar ahaan xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Hore waxaa ugu sugnaa Cabdinaasir Seeraar, labada midkoodna isma diiwaangelin, taasoo ka dhigan in waqtiga isdiiwaangelinta oo horey ay usoo hordhigeen uu hadda dhammaad yahay. Waxaana muuqata in xubnaha baarlamaanka lasoo xuli doono maalmaha soo socda. Hase yeeshee musharaxiinta kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan ayaa dhaliilsan habka ay ilaa iyo hadda wax u socdaan, waxayna sheegeen inay dhisi doonaan guddi ka madax bannaan kan Axmed Madoobe oo aysan raalli ka ahayn. Cabdirashiid Xidig ayaa shalay oo dib ugu laabtay Kismaayo sheegay in guddiga madaxa bannaan ay dhowaan magacaabi doonaan, taasoo ka dhigan in khilaaf xoog leh uu hareyn doono doorashada Jubbaland oo gaari karta ilaa iyo bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali Statena waxaa maanta ka jira in howlgallo ammaanka lagu xoojinayo ay ka socdaan gudaha magaalada, waxaana ku sugan madaxweynaha ismaamulka Oromiya oo soo gaaray magaaladaasi Jigjiga si sare loogu qaado ama loo sii amba qaado xiriirka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Sanad kadib markii ay dhaceen rabshado dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay bartamaha magaalada Jigjiga, islamarkaana kalifay in xabsiga loo taxaabo hogaamiyihii ismaamulka Soomaalida ee 10-ka sano gobolkaas gacanta ku hayay, ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, ayaa maanta laga joogaa hal sano. Dadku waxay dareemayaan inay heleen xorriyatu qowl, sidaasoo kale waxay dareemayaan in socodka iyo soomaalinimaduba hadda ay fududaatay, halka markii hore ay adkayd in gudaha Jigjiga laga sheegto inaad Soomaali tahay, taasoo ahayd arrin weyn oo dadku siyaabo kala duwan ay u kala qaybsanaayeen. Arrintan dad xusaya oo ah qowmiyadaha kala duwan ee aan Soomaalida ahayn ayaa la sheegay inay maalmihii u dambeeyay maamulka cadaadis ku saarayeen sidii meel mar looga dhigi lahaa dalabkooda. Hase yeeshee waxa ay ku Xuseen gudaha goobahooda gaarka, gaar ahaana kiniisadaha iyo goobaha ay gaar u leeyihiin, waxaana ay ku weyneynayeen maalintan oo ay sheegeen inay ahayd maalin dhibaato badan loogu geystay gobolka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, wararkeenii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa naga xasuusa, daawada, in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaas oo kalena aad haddii Allaha uu daraali ka ahaado aad nagu soo biirtid oo aad rukumatid barteenna, sidaasoo kalena hoos fikradaada aad noogu reebtid. Salaamullaahi calaykum. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.